Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Abwaan Nageeye oo lagu soo qabtay dagaal ka dhacay Jubbada Hoose iyo Fu'aad Shangole oo u geeriyooday dhaawac dhowaan kasoo gaaray dagaal ka dhacay halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballankii uga baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse kadib markii uu la heshiiyey Axmed Madoobe. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 25-ka bisha koowaad 2026-ka. Aynu ku bilownay Abwaan Nageeye oo lagu soo qabtay dagaal ka dhacay Jubbada Hoose, asagoo halkaasi ka baxsanaya Fu'aad Shangole oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray dagaaladii ka socday maalmihii ugu dambeeyey Jubbada Hoose. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cali Soomaali.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Fu'aad Shangole oo ka mid ah madaxweyntii argagixisada ayaa la xaqiijiyey in uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray kadib markii dagaal qaraar uu ku qabsaday deegaanka jasiiradda lagu magacaabo Kudhaa oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Dhaawaciisa ayaa la xaqiijiyey iyo in dagaalkii koowaad uu ka mid ahaa xubnihii argagixisada ee hogaaminaya dagaalkaasi, halkaasina lagu dhaawacay. Waxaan idinla wadaagayaa xog iyo macluumaad dheeraad ah oo xubno ka mid ah hay-adaha ammaanka ay bixiyeen ee saaxiibayaal soo dhowaada. Ku dhawaad 74-tii saac ee lasoo dhaafay waxaa aada isku sii tarayay wararka ku saabsan geerida Fu'aad Maxamed Qalaf oo argagixisada dhexdeeda looga yaqaano Shangolo, sidoo kalena ahaa amba qeyb ka ahaa madaxweynta argagixisada oo tan iyo aas-aaskooda kooxda uu goobjoog u ahaa. Fu'aad waxaa la wariyey in uu ku geeriyooday dagaalkii koowaad ee deegaanka lagu magacaabo jasiiradda Kudhaha ka dhacay oo argagixisada dhowaan weerar culus halkaasi ay ku qaaday, laakiin khasaarihii ugu badnaa halkaasi uu kasoo gaaray. Xubno saraakiil ah oo hay-adaha ammaanka ka tirsan ayaa SYL u xaqiijiyey in Fu'aad Shangole uu geeriyooday kadib dhaawac halkaasi kasoo gaaray. Al-Shabaab jab culus ayaa kasoo gaaray sida aan hore idinkula wadaagnay warbixinadeenii hore baxay dagaaladii ka dhacay jasiiradda Kudhaa oo ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaasi ay kula galeen. Fu'aad Shangole wuxuu ka tirsanaa hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale ka tirsanaa oo la warinaya inuu qeyb ka ahaa aas-aasayaashii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa sanadkii 2010-kii waxay madaxiisa ay dul dhigtay qofkii keena xogtiisa amba macluumaad halka laga helayo Fu'aad Shangole lacag dhan $5 milyan. Al-Shabaab gudahooda wuxuu kasoo qabtay xilal kala duwan, wuxuuna qeyb ka ahaa marin habaabinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale kuwo badan oo Soomaaliyeed ayuu dabka ku huushubay. Haddii ay dhab noqoto geerida ninkan, waa guul weyn oo ay gaareen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga nasan doonaa dhibaatadii uu dadka Soomaaliyeed uu ku hayay Al-Shabaab dhexdoodana. Markii aan ka hadalno, waxay tani uga dhigan tahay dhabarjab weyn iyo sidoo kale nabar aysan kasoo kabsan doonin oo argagixisada ku dhacay, maadaama la siibay tiir weyn oo kooxdan muhiim u ahaa, maadaama Fu'aad Shangole uu ahaa xubnaha argagixisada aadka looga dhex yaqiinay amba ugu caansan oo madaxweynta kooxdaasi uu ka tirsanaa. Daawada, se u aragtaa in Fu'aad Shangole uu u geeriyoodo dhaawac kasoo gaaray dagaalkii qaraaraha ee ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee khasaarihii argagixisada gaaray? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Mahadsanadiin dhammaanteen. Nageeye gacanta ayaa lagu dhigay asigoo firxad ka ahaa dagaalkii qaraaraa ee dhowaan ka dhacay Kudhaa. Qore BKM ayuu sidoo kale watay. Maleeshiyaadkii argagixisada ee dagaalka Kudhaa qayb kale ahaana qaarkood waa la laayay, kuwa maxaabiis ahaan ayaa loo qabtay, kuwana weli dhaawacyadooda ayaa dhulka hoodka ah laga baadigoobayaa. Shaksiga aan ka hadlayo waa ninkan aada u jeedaan oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Ismaaciil oo kooxda argagixisada dhexdeeda afgarasho ahaan looga yaqiinay Nageeye. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii argagixisada ee Kudhaa ku dagaalamay, laakiin markii dagaal culus iyo duqeymo ay halkaasi ay ku qabsadeen wuu cararay. Xubnihii firxadka ee dhumay ayuu qeyb ka noqday.
Ugu dambeyn, ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji ayuu garowsaday Nageeye in uu iska soo dhiibo halkaasi. Markii uu isu soo dhiibayey, sawirkiisa oo la faafiyey, ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladdu saraakiishooda waxay ku sheegeen waa qoray nooca Soomaalidu ay u taqaano PKM in uu watay, isla markaana meel uu aado uu garan waayey, maadaama maleeshiyaadkii la socday qaar la laayay, qaarna dhaawac ayagoo ah dhulka hoodka ah ee yaaliin oo weli la baadigoobayo, qaar kalena ay isaga firxadeen oo asiga camal ay hawaab ay yihiin. Kudhaa markay aan ka hadalno dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay argagixisada, cashir aysan kasoo kaban doonin ayaa ku gaaray halkaasi. Dhammaan gawaaridii ay dagaalka kusoo gashay kooxdu waa la burburiyey kadib markii duqeymo culus ay heleen. Waa guul istraatiiji ah oo laga gaaray gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii lasoo dhaafana argagixisadu kama soo kaban doonto dhibaatadii culuseed ee ku gaartay halka lagu magacaabo jasiiradda Kudhaa. Daawad, see u aragtaa in Nageeye gacanta lagu dhigay kadib markii uu asigoo firxad ahaa isa soo dhiibo oo meel uu aaday uu waayay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagu reeb.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu uga baxay ballankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu heshiis la galay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaheena Maxamed Cumar Maxamuud Baakacde.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabarka ka toogtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si toosana waxa uu la saftay Axmed Madoobaha Jubbaland. Dagaalkii ugu cuslaa ayuu Xamse la galay Axmed Madoobe, sidan ayuu shala lahaa.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkii uga baxay. Warqadan aad aragtaan ayuuna soo saaray, isagoo Axmed Madoobe ku casumay inuu yimaado Muqdisho, weliba isagoo madaxweyne ka ah Jubbaland oo aysan dood ku jirin. Maxaa ka jira in maxkamadda gobolka Banaadir lagu amray inay soo saarto warqad ay kaga laabanayso waarankii soo qabashada ee madaxweyne Axmed Madoobe? Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadka dhammaystiran dagaalkii Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka siibtay iyo Axmed Madoobe oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, isagoo ka ah Jubbaland madaxweyne ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawow, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Warar hoose oo aynu helayno ayaa sheegaya in garsoorka gobolka Banaadir lagu amray, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, inay soo saarto warqad ay ku burburinayso waarankii soo qabashada ahaa ee bishii December 2024 loo jaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Garsoorka waxaa lagu amray in ceeb iyo fadeexad weyn ay dowladda dhexe kala kulmayso haddii Axmed Madoobe uu yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo weli ay jaran tahay waarankii soo qabashada, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan qaadi karin tallaabo lagu xiray Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in xoogga uu saarayo in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan iyo taliska booliiska gobolka Banaadir uu amrayo in si deg deg ay usoo saaraan warqad ay ku burburinayaan waarankii soo qabashada ahaa ee Axmed Madoobe loo jaray bishii December ee sanadkii 2024. Warqadaasi waxa ay imaatay kadib markii Axmed Madoobe uu qabsaday doorasho aan lagu qanacsanayn oo aysan raalli ka ahayn dowladda. Ciidamada dowladda ayaa la geeyey qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, halkaas oo ay kula dagaaleen kuwa Jubbaland. Waa looga adkaaday ciidankii dowladda. Qorshuhuna waxa uu ahaa in lasoo qabto Axmed Madoobe oo waaranka maxkamadda laga rumeeyo, waana ay suurageli weysay. Laakiin dagaal sanad iyo bar ka badan socday oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn waxa uu noqonayaa mid Axmed Madoobe uu ku guuleystay. Maalmo ka hor, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray warqad uu ku casuumayo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay Muqdisho inay yimaadaan, islamarkaana ay ka qayb galaan shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Warqadaasi ma aysan ahayn mid uu ku faraxsan yahay ra-iisul wasaaruhu, waxay ku ahayd dhabarjab, maadaama golaha mustaqbalka uu ku jiro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadaasi meelo looguma cadeynin in Axmed Madoobe uusan ku jirin golaha ama xubnaha la casuumay, islamarkaana inuusan madaxweyne ahayn, laakiin waxaa casuumaad loo fidiyey golaha mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Kadib waxaa soo ifbaxaya in cadaadis xoogan bahda garsoorka gobolka Banaadir ay saaraysa dowladda, taasi oo ku aadan in la dardargeliyo soo saarista warqad lagu burinayo waarankii soo qabashada ee Axmed Madoobe loo jaray. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo garsoorka qeybihiisa kala duwan ee gobolka ayaa ku howlan inay burburiyaan warqadaasi waaranka ahayd ee soo qabashada ee Axmed Madoobe ee bishii December, waxaana iminka lagu wadaa inay soo saaraan warqad kale oo lagu laalayo warqadii waaranka soo qabashada ahayd, islamarkaana si toosa maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu laabanayso waarankii soo qabashada ee u jartay Axmed Madoobe.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dagaalkii ugu xumaa ee qof bini aadan lala galo waxa uu la galay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin aaggii iyo difaacii waxaa kaga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba markan inuu mada la fadhiisto Axmed Madoobe, weliba isagoo hogaamiye ka ah Jubbaland oo la mid ah Siciid Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxa ay dadku leeyihiin way adag tahay in iyada oo waaranka soo qabashada ay jaran tahay Axmed Madoobe yimaado Muqdisho, dowladduna ay wax ka qaadi weyso. Waxaa taasi ay ceeb weyn ku tahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahda garsoorka, waxaana taasi ay dedejinaysaa in lasoo saaro warqad lagu burinayo waarankii soo qabashada Axmed Madoobe. Ilo xogogaala ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gaargaara la qaatay bahda garsoorka ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan, waxaana uu kala hadlay arrimaha la xiriira sida loo soo saari karo warqad ay dowladda ka madax bannaan tahay oo lagu burburinayo waaranka soo qabashada ee Axmed Madoobe, islamarkaana waarankaasi laga laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu hadda waxa uu leeyahay Axmed Madoobe waa uu imaan karaa magaalada Muqdisho, waana uu casuumay, dowladdiisu raali ayay ka tahay, isagoo weliba Jubbaland madaxweyne ka ah, waxaana uu ka qaybgelayaa shirka mustaqbalka ama madasha mustaqbalka Soomaaliya oo mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland ay ku midaysan yihiin iyo Villa Soomaaliya. Xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dalal shisheeye ayaa waxay la kulmeen xubnaha madasha mustaqbalka, waxaana ku jira Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kulankaasi goobjoog ahaa maalin kahor. Waxaa loo sheegay inay Muqdisho yimaadaan, ka qayb galaan kulankaasi, dowladda federaalka Soomaaliya aysan tallaabo qaadi karin, damaanadoodana beesha caalamka ayaa dusha saaratay. Waxaana madaxda dowladda lagu amray, sida ilo xogogaal ay noo sheegeen, inaysan qaadi karin tallaabo lagu qabanayo Axmed Madoobe ama xitaa la isku dayayo in la arbusho safarkiisa Muqdisho uu ku imaanayo. Way caddahay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay imaanayaan Muqdisho, wayna caddahay inay ka qayb galayaan shirka ay dowladda iclaamisay. 1da bisha Febraayo ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madasha mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo mucaaradkuna ay isku hor fadhiisanayaan, waana markii ugu horreysay tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la fadhiisto xubnaha mucaaradka oo ay la jiraan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Beesha caalamka ayaa daha gadaashiisa ka maamulaysa kulankan, waxaana ay daawanaysaa waxa kasoo bixi doono, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu marayo mid ka mid ah imtixaanadiisii ugu dambeeyey ee waqtigiisa gabagabada ee muddaxileedka.